Dumarkan ummad badan ayay ka dideen. Horta markii hore waaba joogeenba, marka way yaabeen. Ma aakhiru zaman baa la joogaa? Ma adduunyadii baa guddoomi rabta? Waa beydka Ilaahay iyo booskii ugu sharafta badnaa adduunka kan. Meeshii gaajada iyo biyo la'aanta iyo haraadka quruun hore loogu dhiman jiray, hadda biyo tuubaasa uga dulduraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Dad badan oo muslimiin ah daafaha caalamka kala jooga waxay la yaabeen oo yaab iyo ama kaa ku noqday shay fajiciise ah markay arkeen haweenka ka shaqaynaya xaramka lagu arkay ee kaamiradu qabatay. Ee markii kaamiradu xaramka qabatay kadib, wariyaashii warbaahintii caalamka ay soo xiisaysay. Waa haween askar ah oo xaramka Alle ammaankiisa qayb ka ah dadka ilaalinaya. Kadibna saaxadii xaramka iyo bannaanadiisii iyo kacbadii agteeda, yacni dadkii ay kala hagayaan oo askar ah. Waxay qabaan waa muuqaalkii askarnimo, tuutihii iyo surweelkii, haween dheer dheer. Marka way yaabeen. Ma aakhiru zaman baa la joogaa? Ma adduunyadii baa guddoomi rabta? Waa beydka Ilaahay iyo booskii ugu sharafta badnaa adduunka kan, waa beydkii aaminka ahaa. Su-aalo badan bay muslimiintu iska weydiinayaan. Intee in la eg ayay bahashaani ama arrintaani bannaansho sharciga ku leedahay? Intee in la eg bayse diidma ku leedahay? Horta aanu noqono marka hore, intaynu su-aashaasi jawaabteeda u imaan, dad waaqiciyan ah oo waaqacay ku nool yihiin la socda mar walba, oo waaqacaasi tacaamulkiisu uga baahan yahay afkaar badan iyo dhaqamo badan. Adduunyadan maanta la joogo fitankiibaa batay. Cid is aaminaysa ma jirto. Shacab baan shacab aaminin, dowlad baan dowlad aaminin, dad baan dad kale, xataa kuwa isku qoyska walaalihiiba maanta is aaminin, asxaabtiina sii ka daran. Dilka iyo dhibaatooyinka iyo khiyaamooyinka iyo mu'aamarooyinkuna haba sheeginba iyaga. Meelaha inta badan bini-aadanka qaar ka mid ah ay beegsadaan oo dhibaato ay la jecel yihiin waxaa ka mid ah xaramka Ilaahay, Maka. Sidaas darteed xaramka sida uu maanta yahay iyo sanado ka hor isku mid ma ahan. 70 sano ka hor xaramkan waxaa lagu tegi jiray fiisa la'aan iyo su-aal la'aan. Xitaa qofku markuu cumraysto, xajiyo, iyaan buu iska soo joogi jiray muddo, ilaa qaarkood meesha iska degaanba lama weydiin jirin xageed ka timid iyo xageed u socota. Waxaa ka mid ah dadyooga aadka halkaa ugu beermay Hindida iyo dad badan oo iska joogi jiray, ilaa haddana dee joogo, dad deegaanka ka mid ah. Laakiin fitanku markay dhaceen oo xaramkii lasoo weeraray oo hub lagu arkay oo masaa'ib oo dad lagu laayay, de waxay keen noqotay fiisa keen, muddadaasaa joogaysa, iskaga baxa, yacni kontarool badan baa imaanaya. Saas darteed dad badan baa Ilaahay wuxuu u fududeeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala u adeejiyey dadka martida Ilaahay ee xajinaya, ee beydka Ilaahay soo siyaaranaya, ee soo cumraysanaya, ee qaarkood usoo safraya say salaad ugu tukadaan, ilaa salaad lagu tukaday salaadaha laba mid ahane. Dad baa Ilaahay ummaddaa inay u adeegaan, u adeegaan, u adeegaan Ilaahay shaqaalo uga dhigay oo malaayiin ay ku baxayso. Meeshii gaajada iyo biyo la'aanta iyo haraadka quruun hore loogu dhiman jiray, hadda biyo tuubaasa uga dulduraysa oo caafimaadkii iyo ambalaaskii iyo dhakhtarkii iyo wax walba adeega oo bilaasha ayaa dadkii la siiyo ee heleen. Ummad malaayiina imaanaysa, u fiirso, tobanaan kun baa imaanaya cimrada, malaayiin baa imaanaysa xajka, 4 malyan, 5 milyan oo qof. Yaa maamuli kara waxaas oo kala firaqa oo kala ideolojiyad oo kala calana oo kala dhaqana? Marka dadka maamulaya dulqaad badan bay leeyihiin ummadaha noocaasa. Beydka Ilaahay sidaasa ummad badan Ilaahay inay u khidmeeyaan uu ugu sahlay. Marka wax kastoo khidmadaasi ilaalinayo oo dhowraya way ku khasban yihiin inay sameeyaan. Dumarkan ummad badan ayay ka dideen. Horta markii hore waaba joogeenba, laakiin qaabkan uma joogin, qaabkan haddaanu aragnay uma joogin. Laakiin inay dadka waayeelka caawiyaan, dumarka caawiyaan oo qeyb yacni ammaanka ka ahaadaan, qaarkood mutadawiciinba ha ahaadeen, way joogeen. Laakiin hadda waa la casriyeeyeyoo tababar baa la siiyeyoo dad rasmiya noqdoon oo qeyb ka ah dadka ilaalinaya ama ilaalada xaramka Ilaahay iyo dadka soo siyaarinaya kala maamulaya, gaar ahaan dumarka ayay u qaabilsan yihiin. Oo haweeneydii yani haddii Alla kuuran yahay u baahan caawinitaan, caawinaad waxaa ka mid ah xitaa markii lasoo xajiyo, lasoo cumraysto, axkaam badan oo shareecada oo hawshaa ku tacalluqda ay su-aalayaan oo u sheegayaan.
Xataa aqoonta xagga diiniga qeyb bay ka tahay. Waxaa laga doodi karaa qaabka kan dumarka looga macnaha shakligan waa laga doodi karaa, laakiin niyaddu waa niyad wanaagsan baa leenahay. Niyadda wanaagsane waxa weeye in ay u khidmeeyaan dadkan soo booqanaya beytka Ilaahay, ama cimro ama siyaaro kale ama xaj, oo dumarka ay caawinayaan. Leanna waxaa adkaatay in ragga ammaanka xajka qaabilsan ay ragga dumarba caawiyaan baa culays ku noqotay. Haweeneydu haweeneyda kale wax badan bay ku aamini kartaa. Tusaale oo kale, arrimaha haweenka u khaaskaa, dee nin inay weydiiso xoogaa way ka yaxyaxaysaa. Marka waa loo sahlay oo yacni caawinaadii xaggaasa. Waxaa macquula qof inuu hooyadiis xajka keeno ama cumrada keeno ama siyaarada uu keeno, kadibna hooyadii ay dhunto, qofkii ama gabadhii ay dhunto oo dadkaa dhex gasho la waayo, waa la baafinaya. Marka waxaa la su-aalayaan dadka kontaroolaya, maamulaya xajka iyo kaamerooyinka, waxay weydiinayaan gabadhaasee og tahay, ma caddahay, ma madowdahay, ma caata, ma buuran tahay, yacni waxyaala sii khaasa la weydiinaya. Marka in nin lasii weydiiyaa marka xoogaa yaxyax noqotay. Marka haweeneydii waa la way yani loo sheegi karaa, waxaa leeyahay qoftaasi ama haweeneydaasi saasi saas waaye, saasi yani u eg tahay, saasi tahay, yani jirkeedii xataa muuqeedii baa loo sheegaya. Marka waa arrimo khaasa. Waxaa kaloo ay ka caawinaya qofkii haweeneyda markay tirahdo away musqushii ama meeshii dumarka, marka nin in weydiiso xoogaa ka yaxyaxaysa. Waxaasoo dhan oo caawinaada ayay ka caawinayaan. Niyadda aynu fiirinayna marka in addoomaha Alle ee soo siyaartay xajka lagu caawinayo, laakiin waa laga doodi karaa shakligan un xoogaa. Marka nooc kale oo samayskan dharka ka duwan oo loogu talagalay bay samayn lahayen. Kolley dad cuqalaa halka waa joogaan, dee culimmadii ugu waaweyneed caalamkan qaybo ka mid halka waa joogaan. Marka hadday xaaraam cad sii ahaan lahayd, u malayn maya sidan loogu dhiirado. Ilaan muslimiintu meelaha iyo fatwada diimeed iyo diinta iyo howlaheeda aadka uga daydaan waxaa ka mid ah xarameynka, oo dee dhulkii barakaysnaa oo rasmi oo diinta kusoo degtay. Marka halkaana culimo waa joogaan oo waaweyn, oo ma dhihi karno waa kuwa cabsanaya iyo kuwa saan samaynaya, ma dhihi karno. Subxaanaka yaa rabbi. Laakiin waxaynu ka fiirinaynaa yoolka iyo maqsadka oo ah in addoomaha Ilaahay lagu caawiyo, ay caawiyaan haweenka kan haweenkaas soo cumraysanaya, soo xajinaya, soo siyaaranaya, oo uga fududaato meesha ay ragga caawin lahaayeen, ammaankiina qayb ka mid yihiin oo asraarta iyo howlaha noocaasa dumarka ku dheeraya. Saas darteed markay dhibaatooyinka bateen, meel kasta xaramka camera lagu dhejiyay, camera ku xiran, meel kasta askari baa taagan, ninkii tujinayay imaamka ahaa askar baa ilaalinaysa, meelihii khaaska askar baa ilaalinaysa. Taxadar badan bay baahan tahay, taxadarkiina in loo ula badsado, loo awood badsado ayay keenaysaa. Marka wax didmo ah oo weyn aniga halkaas igama muuqato. Ayagoo sheegay qaarkood marka la wareystay dumarkaasi inay yacni tababar ku filan soo qaateen oo howlahan la tacaamuli karaanoo ay caawinayaan xujaajta Ilaahay ama martida Alle xaj iyo cumraba, gaar ahaan xajkan soo socda loogu talagalay, ayna ka mid yihiin dee xilligan cudurkan uu jiro in dadkii la kala fogeeyo, la kala nidaamiyo, awood dheeriya iyo howlo badan iyo ashkhaas bay waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waa mas-uuliyad ballaaran oo aada iyo aada culayskeeda u leh. Marka Ilaahay intii halkaasi u qadaray ee soo siyaaratay, indhahooda kusoo quruxsatay, Ilaahay ha u barakay. Intaan weli halkaa tegana Ilaahay ha u fududeeyo. Inta ummadda Ilaahay addoomaha Alle u khidmaynaysana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Horey u socdaa. Baaraka Allaahu fiikum.